Ciidamada Mareykanka ayaa u sheegay dalalka Afrika inaanay qaadayn mas'uuliyadda ammaankooda ku sugayaan, islamarkaasina aanay isku halayn karin ciidamada Mareykanku inay ilaaliyaan nabadgelyadooda. Milatariga Mareykanka oo muddo dheer garab taagnaa dalalka Afrika oo ka caawin jiray dhinaca ammaanka iyo khataraha kaga imaanayay kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dalalka Afrika qaarkood intii lagu guda jiray Africa Lion 2025, oo ah tababarka milatari oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika. Taliyaha Africom waxa uu ku adkeeyey dalalka Afrika baahida loo qabo inay isku tashadaan, islamarkaasina ay u madax bannaanaadaan ammaankooda sugistiisa. In ka badan 40 dal ayaa halkaasi ku sameeyey tababaro la xidhiidha xeelado dagaal iyo duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. In ka badan 40 dal ayaa halkaasi ku sameeyey tababaro la xidhiidha xeelado dagaal iyo duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa uu taliyahan ugu sarreeyay ciidamada Mareykanka ee taliska Afrika uu sheegay in aragtidii Mareykanka ee dalalka Afrika uu kala hadli jiray ee dhinaca maamul wanaagga ay meesha kasii baxayso oo ay doonayaan inay danahooga ka shaqeeyaan Afrikaanku. Isbeddelkani waxa uu la mid yahay dadaalkii hore ee Donald Trump uu ku hormarinayay difaaca gudaha Mareykanka, iyada oo la dhimayo joogitaanka ciidamada militariga ee dibadda. Taliyaha Africom waxa uu qiray in ciidamada Soomaaliya aanay weli awood badan lahayn, inkasta oo uu Mareykanku sanado badan taageerayay dhaqaalena siinayay. Waa inaan awoodaynaa inaan xulafadayada gaadhsiino heer ay si madax bannaan u fulin karaan howlgallo kuna sugi karaan ammaankooda, ayaa uu yidhi taliyaha taliska Africom ee Mareykanka. Waxaana uu intaasi ku daray, waxaanu mudnaanta koowaad iminka siinaynaa ilaalinta ammaanka gudaha ee Mareykanka. Hoda Maxamed, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.